Minnesota koritaankayga caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da ilmo dhashay. Ilmo ayaad dhashay, hambalyo. Wax badan ee daryeelka ilmahaaga quseeya ayaad baran. Adiyo ilmahaaga la qabsasho dhib ayaad u maraysaan. Intaad ka baranayso sida ilmahaaga loo daryeelo, waxaad kaloo dhisan xirfado waalidnimo iyo waxa adiga iyo ilmahaaga u roon. Koritaanka dhalashada. Ilmaha dhashay durba ayay wax arki karaan. Indha iftiinka ayaa aad u dhibaya. Iftiinka yar wuxuu u sahlayaa inay ilmuhu indhaha furaan kuna eegaan waxa u dhow. Ilmuhu waxay xiiseeyaan naqshado ilqabato leh, sheeyo birqaya iyo wejiyada siiba kuwa waalidkooda. Ilmahan 8 cisho jira kubadda guduudan ayay eegaysaa. Indhaha iyo xitaa madaxa way la raacaysaa si ay u aragto. Ilmaha dhashay indhaha kama qaadaan wejiyada iyo sheeyada 8 ilaa 12 inji u jira. Waxay u jeesanayaan dhinaca ay shanqarta ka yeerto. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. Ilmaha dhashay waxay qiyaasaan iyo dareemaan waxyaalo aysan ku dareemi jirin uurjiifka, sida cimilada, shanqarta, nalal birqaya, xanuunka gaajada iyo dibirada. Ilmaha hadalkooda waa oohin. Waxay u ooynayaan gaajo haysa, qabow, qoyaan, daaco rabaan, daal, koolkoolin laga badiya amaba adiga ay ku rabaan. Jawaabinta oohinta ilmahaaga waxba uma dhibayso. Ilmahaagu waxay u baran inay ku aaminaan iyo aad dejiso iyo kalsooni marka aad qanciso. Ilmo daalan iyo aad loo kolkooliyey way halaaqoodaan. Ilmaha indhaha u furan wuxuu diyaar u yahay muuqaallo iyo maqallo. Ilmo dhashay saacado badan ayay maalinkiiba hurdaan. Labadii saacba waa in cunto loo kiciyo. Xasuuso, ilmuhu sida ugu fiican ee loo seexiyo waa dhabarka. Tan ayaa si fiican uga difaacaysa musiibada ilmo degdeg u dhinta ama SIDS. Meeshu ay ilmuhu jiifaan ha dhigin bombolo ama bustayaal. Ilmaha dhashay toddobaadyada ama bilaha u horreeya habeenka oo idil ma seexanayaan. Waa in 2 ilaa 3 jeer cunto loo kiciyo habeenkiiba. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Ilmuhu markay soo jeedaan oo caloosha ay ku jiifaan, waxay ku caawisaa in murqaha xoogaystaan, madaxana ku ceshtaan. Haddii ilmuhu diido inay caloosha u jiifato, soo qaad oo xabadka ku hay. Bal fiiri sida ay ilmahan madaxa u qaadayso si ay u aragto wejiga hooyadeed. Eeg ilmahan dhabarka u jiifa sida ay gacmaha iyo lugaheeda ay isku dayayso inay isku keento. Ilmaha dhashay gacmahooda inta badan waa duuban yihiin. Waxay tijaabinaysaa inay gacmaha nuugto sida markii ay uurjiifka jiiftay. Waxay ka helaysaa deganaansho iyo ammaan. Si fiican ayay faraha iyo suulasha isu haysaa, mana sii dayn karto. Ilmahaaga ku caawi inay wax bartaan iyo koraan adiga oo siinayo kalgacayl iyo feejignaan badan. Inaad u sheegto waxa aad qabanayso adiga oo ilmahaaga u haysaya waa siyaabaha ugu fiican ee ilmaha ay wax ku bartaan. La hadalka ilmahaaga waxay baraysaa isxariirinta. Marka ay waalidku ilmahooda wax u sheego, waxyaalaha dhaqso ayay ku fahmaan, da'yarna ay ku bartaan sida loo hadlo. Ilmahaaga u jawaab, cuntona sii marka ay baahi hayso. Markay ooyeysane sasab oo deji. Waxaa jira calaamado muujin kara in ilmahaagu aanu u korayn sidii la rabay ama sida carruurta kula da'da ah oo kale. Haddii canugaadu uu ooyayo oo aan la dejin karin, aanu si hagaagsan naaska u nuugayn ama dhalada, aanu soo kacayn habeenkii ugu yaraan 2 jeer, jidhku uu toogtoogan yahay ama uu jilicsan yahay, wakhtiyo gaaban aanu firfircoonayn, Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 1 bil. Ilmahaaga durbadiiba wuu bil jirsaday. Koritaanka garashada. Ilmaha bil jiray waxay kala garan waxa iyo shanqarta u dhow. Waxay arki kartaa waxyaalaha labada cagood wejigeeda u jira. Waxay jeceshahay inay eegto wejiyada ama qaababka guud. Waxay madaxa ama indhaha u jeedin si ay u eegto dhinaca uu codka ka imaanayo. Biljirka waxay weli rabtaa inay har iyo habeen cunto la siiyo.
You have lots of things to say.
Ilmaha jirkooda iyo caqligooda si fiican ayay u korayaan. Cunto nafaqo fiican leh ayaa maskax caafimaad leh korisa. Ilmahaaga soo dhowayso inta aad cunto siinaysid. Indhaha kala soco. Hadal raxmad leh u sheeg inta ay wax cunayso. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada.
Hello. Is that your hand? Do you want to find your hand? How's it taste? Is it yummy?
Ilmuhu dadka ay la joogaan ayay xiriir la yeelanayaan. Tan waxay tahay bilowga koritaanka qiirada iyo bulshanimada. Sida aad ilmahaada u xanaanaynayso waxay markhaati u noqon halka ay kaa joogaan. Ilmaha cunto sii marka aad ka dareento inuu baahan yahay, isaga oo ooya ama bishimaha malabsada. Markuu ooyaba deji. Baahi baa qaban karto. Rabo in laga beddelo xafaayadda ama kor loo hayo. Ilmuhu kalgacayl iyo in badan in isha lagu hayo ayay rabaan. Koolkoolista waxba uma dhibayso da'daan. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Ilmaha jirkiisa wuxuu baran dhulka qiyaastiisa inta lagu jiro bisha koowaad. Ilmahan horumar ayay ka muujinayaan koruqaadista madaxa. Ilmaha marka ay soo jeedaan waa in caloosha loo seexiyo. Tan waxay ka caawinaysaa koruqaadista madaxa iyo koritaanka xoogga murqaha surka iyo garbaha. Waxaa kale ay ilmaha ka caawin sinaan la'aanta meelo madaxa ah. Ilmaha xabadkaaga ku seexi xoogaa adigoo dhabarka isku liicinaya. Tan waa siyaabo kale ay ku baranayso inay madaxa qaaddo, murqaha surka xoog yeeshaan. Ilmaha biljirsadka ah madaxooda weli ma ceshan karaan, waana in la hayo. Murqaha wax lagu qabsado ama kuwa yar, macnaha waa sida ilmuhu gacmaha iyo faraha u isticmaalaan. Biljirsaduhu markuu nasto iyo nuuxsado gacantay furayaan. Farta calaacasha la saaro way ku dhegayaan sida dareenka ilmo dhashay. Ilmuhu waxay isku dayayaan suulka iyo gacanta nuugaan si ay isu dejiyaan. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. Ilmuhu cayaar ayay bilaabayaan. Haddii aad in badan la hadasho, si fiican ayuu kuula cayaarayaa. Ilmuhu qofka la hadlaya indhaha kama qaadayaan. Isku day inaad fahamto waxay rabto markay ooyso. Jawaabiddu waxay ilmuhu ku ogaanayaan in hooyada iyo aabbuhu ay muhiim u tahay ayna la socoto. Waxay baranaysaa inay kugu aaminto daryeelka aad siiso. Mararka qaarkood wax kasta oo la sameeyo waalidka kama joojinayo oohinta ilmaha. Haddii tani ay dhacdo, sariirteeda dhabar u seexi ilaa ay ku oohin bogto. Xoogaa nafis isa sii. Haddii ay ilmuhu wax badan ooyaan, qof kale ha ku caawiyo. Marna ilmaha ha ruxin, gacanna ha u qaadin. Waxyaalo badan ayaad ilmahaaga u samayn kartaa si ay wax u bartaan una koraan. Ilmahaaga kalgacayl iyo wakhti badan aad siiso waa hal waddo oo fiican. Isku day inaad garato sababta ay ilmahaaga u ooynayaan oo waxay rabaan sii. Xiriir la samee marka uu soo jeedo, u hees, la hadal, lana cayaar. Baro kana jawaab waxa uu rabo iyo waxa aanu rabin.
Boombalo xiise badan iyo muusiko markasta shidan waa wax ilmahaaga aad u daalinaya. Waxaa jira calaamado muujin kara in ilmahaagu aanay u korayn sida la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Haddii canugtaadu aanay ka gudbin baarista maqalka ilmaha dhashay, si liidata wax u nuuga ama wax u cunaya, daanka hoose si joogto ah u gariirayo xitaa marka aanay oynayn ama xamaasadi hayn, aanay u soo jeedin ama xiisaynayn waxa u dhow oo idil, canugtaadu aanay dan ka lahayn marka aad la hadlayso, aanay ka naxayn shanqar dhawaaq badan ee lama filaana, jirku togtogan yahay ama aad u jilicsan yahay. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 2 bilood. Waa shay farxad badan ilmaha 2 bil jirsaday inay dhoola caddeeyaan. Koritaanka garashada. Ilmaha u sheeg waxaad wada samaynaysaan waxay yihiin si markaas uu u barto maqalka xitaa hadduusan macnaha weli fahmayn. Wejigaaga ama shay birqaya si aayara hal dhinac u leexi si ay uu ilmahaaga indhaha ula raaco. Tan waxaa la yidhaahdaa la socosho. Boombol gacanta ugu hay ilaa in xoogaa ka fog. Waa uu eegayaa, ka dibna waa uu taaban. Wuxuu ku baran wada socodka ilgacan. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada. Isku day inaad fahamto waxa uu ilmahaaga uu rabo. Markay indhaheeda cad yihiin iyo ay soo jeedaan, waxay rabtaa cayaar iyo koolkoolin. Markay arbushto, oyso oo gadaalna u durqdo, waxay u baahan tahay koolkoolin ama nasasho. Waxaa dhici karta inay daashay. Sasabidda waxay ka qaadaysaa deganaansho, kalsooni iyo kalgacayl. Ilmaha iskood ayay isku dayaan inay isu dejiyaan iyaga oo gacmahooda afka la aada sida marka ay uurjiifka ahaayeen. Tan ha ku hami jabin. Caawimaad weydiiso haddii hawsha ay kugu badato ama aad ilmahaaga aad dhibsato ama xoogaa ka naso. Waxaa loo baahan yahay inaad ilmahaaga meel fiican uga tagto iyo xoogaa yar hawo qaadato. Marna hawo gacan qaadin ama ha ruxin. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Ilmahaaga u seexi caloosha, dhabarka ama dhabtaada ku fariisi maalinka oo dhan. Tan waxay ilmahaaga ka caawinaysaa koritaanka awoodda iyo qiyaasidda murqaha. Muddo badan oo caloosha ay hoos marsadaan waxay muhiim u tahay koritaanka murqaha. Ilmaha 2 bil jirsada waa in ay madaxa qaadi karto kadibna madaxa dhanba dhinac u leexiso. Busto yar oo xabadka hoostiisa loo dhigo waxay u fududayn qaadista madaxa. Ilmaha waa inay dhabarka u seexdaan si ay ku yaraato inay ku dhacdo musiibada geerida degdega ah ee ilmaha ama SIDS. Ilmaha 2da bilood jira waxbay gacanta ku qaban karaan, si fududna kuma sii daynayaan. Wax yar ka bacdina ilmahaaga gacmahay furi doonaan ayagoo qabsashada ay xoogaa dabcayso. Waxaad gacmaha u gelin kartaa boombolo yar si uu u dareemo. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. Ilmaha 2 bil jirsada waxay bilaabayaan inay kula hadlaan. Bal eeg siday ilmahan aabbihii la hadlaya uu madaxa ula raacayo. Marka aad ilmahaaga dib ugu dhoola caddayso, markaa waa bilowga xiriirka labada dhinac. Ilmaha 2 bil jirsada way ooyaan ama waxbay qasaan si ay kuugu sheegaan inay baahan yihiin, daalan yihiin, aad loo koolkooliyey ama raba in aad u jeesatid. Ilmahaaga ku caawiy barashada iyo koritaanka adiga oo si kalgacayl leh ugu jeesta. Ilmahaaga la cayaar, la hadal una hees, gacanta ku hay mar kasta wakhtiga cuntada iyo caanasiinta wakhti farxad leh ka dhig. Ilmahaaga wakhti fiican uu dhulka ku cayaaro sii si ay murqaha u koraan una xoogaystaan.
Waxaa dhici karta inay jiraan calaamado muujin kara in ilmahaagu aanay u korayn sida la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Haddii ilmahaagu aanu lahayn firfircooni iyo jawaabid wakhtiyada caadiga ah, ilmahaaga marna aanu dhoolcaddaynayn, ilmahaaga jirkiisu si u togtogan yahay ama u dabacsan yahay, ilmahaaga madaxiisa marna aanu dhinac ilaa dhinac u leexinayn. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaad wakhtiga gelisay sida aad waalid ku ahaan lahayd adiga oo ilmahaaga ku caawinaya sida uu ifka ula qabsan lahaa. Waxaa dhici karta inay kula soo darsaan dareemo qaarkood oo u baahan in la fahmo. Waalid badan waxay dareemayaan culays badan, daal iyo murugo yar toddobaadyada ay ilmaha dhashaan. Tan waxaa la yidhaahdaa walaaca dhalmada keento. Waxaan waa wax caadi ah, haddana waa wax toddobaadyo gaaban ku baxaya. Waxaa ku caawinaya hurdo iyo cunto nafaqa fiican. Haddii ay kula soo gudboonaadaan xaalado wax toddobaadyo gaaban ka badan, waxaa dhici karta inay ku hayso murugada ilmo dhalka ka dambaysa. Waa wax aad u culus, 10kii waalid ee cusub waxay ku dhacdaa hal waalid, waxayna sii socon kartaa muddo dhan ilaa hal sano dhalashada kadib. Calaamadaha murugada ilmo dhalka xiga waxaa ka mid ah dareen kacdoon iyo caro leh, dareen murugo ah, rajo la'aan ama culays, ooyo had iyo jeer, tabar iyo damac yari, dareen liidasho iyo gocasho ama go'aan qaadasho, dareen qiimo la'aan iyo ishifid, dareen yari iyo danayn la'aan waxqabadka, laga fiigo saaxiibbada iyo qoyska, madax xanuun, xabad xanuun ama dareen iyo in wadnuhu si daran u boodboodayo. Dhakhtarkaaga sida u dhaqsiya badan u sheeg haddii ay kula tahay inaad murugada dhalmada ka dambaysa qabto. Murugada waxay adkaynaysaa sidii lagu noqon lahaa waalidkii kii ugu fiicnaa. Waxaad muhiim ah in daawo loo qaato si markaasi adiga ilmahaaga ugu dhibaatoon. Minnesota Koritaankayga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 4 bilood. Canugtaada wax badan ayaa iska beddelay ilaa muddadii aad ayada guriga keentay 4 bilood ka hor. Koritaanka garashada. Ilmuhu si wanaagsan ayay hadda wax u arkaan meel dhow iyo meel fog. Eeg canugtan aabbaheedu yara jawaabaysa.
You can't help but look at your dad. Isn't he handsome?
4 bilood jirku waxay bartaan ereyadooda. Waxay ka helaan inay dheelaan cayaaro xagga iyo xagga iyagoo la xiriiraya qof kasta oo jooga agtooda. Waxay ka helaan muusikada iyo in lala heeso ama bugaagta la tusiyo masawiro midabo cad leh. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada. Carruurta 4 jirka aad ayay bulsho u yihiin. Waa ay dhoolla caddeeyaan iyo xiise gelinayo dhoolla caddaynta dadka iyagoo farxad loo muujinayo iyaga. Waxay ka jawaabaan muuqaalada wejiga iyo dhawaaqa codka. Indhaha ayay ka jeedin ama murugo muujiyaan marka ay arkaan qofka weji macbuuska ah. Carruurta 4 bilood jirka ah wax yar ayay ooyaan, laakiin waa sii ooyaan si ay u muujiyaan baahidooda sida gaajada. Carruurtu waxay isku dejiyaan nafsad ahaantooda iyagoo nuuga suulkooda ama faraha. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. 4 bilood jirkaada madaxeeda ayay kor u hayn kartaa una jalleeci kartaa kolba dhinac. Qoorta jalleeciso si ay u aragto qofka hadlaya. Canugta 4 bilood jirka ah waxay lugaheeda ku qaadi kartaa miisaan yar. Canugtan 4 bilood jirka xoog ayay yeelatay oo xabadkeeda luga ka qaadi gacmaheeda ayadoo ku riixaysa. Waa muhiim in canugtan caloosha u jiiftay ee cayaarto, marna cidlaha uga tegin iyadoo caloosha u jiifta. Hal dhinac ayay isugu rogi ama way iswada rogi. Haddii canugtu aanay calooshu u seexan, buste duuban ama wax kuusan xabadka ka hoos mari. 4 jirku wuxuu ku dadaali in gacanta uu ku qabto shagaxlaha iyo boombolo yaryar. Ilmuhu boombolo u muuqato ayuu isla markiiba rabaa inuu soo dafo.
Dadaal ayuu u gelayaa si gacanta ugu hayo.
There you go. Good boy.
Habaashada boombalo soo laalaada waxay ka caawisaa inay wadajir gacmaha iyo indhaha u shaqeeyaan. Ilmahaaga la cayaar sacabtumidda si aad ugu caawiso gacmihiisa inuu wada isticmaalo. Koritaanka luqadda iyo isfahamka.
Not to. Because you just want to be lazy and you don't want to do it. You don't want to pick it up.
Wax badan la sheekayso carruurtaada iyo adeegso erayo badan oo bay'addooda qusaysa. Carruurtu waxay bilaabayaan inay erayada la xiriiriyaan waxqabadyada.
Be okay. You get back on there. You see me.
Mararka qaarkood 4 bilood jirku aad ayuu u ooynayaa si ay u sheegaan baahidooda. Ooyinta oo laga jawaabo ilmaha waxay baraysaa inay aaminto in la daryeeli doono. Ilmaha ooyayo oo lala joogo sidaa kuma hallaabaan. Haddii aadan ilmaha ooyinta ka joojin karin oo aanay haysan caawimaad, sariirteeda ku seexi, adiguna nasiino yar qaado. Marna ilmahaaga ha ruxin ama ha garaacin, waxay sababi kartaa waxyeelo waara. Si aad ilmahaaga uga caawiso koritaanka iyo barashada, u fidi kalgacayl iyo feejignaan badan. Waxaa jira siyaabo kale oo aad ku caawi karto koritaanka ilmahaaga. La sheekayso, la hees iyo la dheel ciyaaro sida adigoo canugtaada u sacabatuma. Ilmuhu waxay ka helaan hees isku mid ah iyo dheesha had iyo jeer lagu celcelinayo. Canugtaada u oggolow inay ku dheesho caloosheeda inta badan. Ilmahaaga wakhti dheer ha ku hayn kursiga carruurta. Dhulka lagu cayaarayo ayaa ka caawinaya inay iskeed u dhaqdhaqaaqdo. Waxaa jira calaamado muujin kara in ilmahaaga 4 bilood jira aanay u korayn sida la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Ilmahaaga oo aanay si joogto ah u dhoolla caddaynayn marka aad la cayaaraysid. Ilmaha oo aanay si joogto ah u dhoolla caddayn marka aad la cayaaraysid. Ilmaha oo aanay jalleecayn si ay u aragto qofka iyada la hadlaya ama aanay ka naxaynin qaylada maqalka shanqaro lama filaana. Ilmaha oo aanay madaxa ceshan marka si toosan loo hayo. Canugta oo isku dayin inay soo dafto boombalo. Canugta marka ay caloosha u jiifto aanay awoodin inay madaxa kor u qaaddo ama gacmaha cuskato. Canugta jirkeeda oo togtogma ama aad u jilicsan. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 6 bilood. Ilmahaaga aad ayuu u koray, wuxuuna isku beddelay muddo 6 bilood keliya. Koritaanka garashada. 6 bilood jiruhu dadka ayuu xiiseeyaa, indhuhuna la raacaa, qosol u dhoola caddeeyaa iyo qosol xikaayo. Waxay ku dhegtana ma sii daynayso, afkaynaga la aadaysaa. Si ay wax kula ogaadaanna afkay la gelayaan. Waxbuu ku kala baranayaa ee wax ma bi'inayo. Hubso inuu afkiisa gashado waxyaabo nadiifa sun lahayn. Ilmuhu aad bay uga helaan inay wax ku dhiibtaan misena kaa qaataan. Cayaaraha dhumashowga waxay ilmahaaga ku baranayaan in wixii baxaya ay soo laabanayaan. 6 bilood jiruhu waxay xiisaynayaan inay daawadaan buugagga sawirro fudud leh. Sida ugu fiican ayay ilmuhu wax ugu baranayaan ayaga inay adiga kula cayaaraan. Akadeemiyada Maraykanka ee Caafimaadka Carruurta waxay ku talinaysaa in carruurta ka yar 2 jirka in aanay daawan TV ama fiidiyaasha. Koritaanka bulshanimo iyo qiirada. Markay 6 bilood gaaraan, ilmuhu wuxuu cilaaqaad la leeyahay dadka uu yaqaano. Waxaa dhici karta inuu ka aamuso ama ka dhirfo imaanshaha qof aanu aqoon. Tan waxay tahay bilowga cabsida dadka qalaad. Waxaa dhici karta inay faraha ama suulkeeda nuugto si ay isu dejiso. Ilmaha ha ku cayaaraan meel uu kaa arki karo. Ilmaha 6 bil jirsada waxay muujiyaan farxad, cabsi, xiisayn iyo layaab. Koritaanka luqadda iyo isfahamka.
Can you talk to me? Yeah.
6.
Bilood jiruhu waxaa dhici karta inuu qayliyo ama wax garaaco si aad ugu jeesato. Ilmahagu waxay dadka kale ku arkaan ayay la sameeyaan, way la qoslayaan ama la oynayaan. Ilmaha 6 bilood jirsada dhoola caddayn, qosol, oohin, qaylo ama jirkooda nuuxiya ayuu hadalkooda yahay. Ilmahaaga waxuu bilaabayaa inuu hadaaqo. Waxay codkeeda ku muujinaysaa farxad iyo caro. Markaad ilmahaaga la hadlayso, waxay kugu jawaabaysaa dhawaaqyo. Markay ilmuhu isha kugu eegaan, u tilmaan una macnee. Waa lagu maadaystaa ilmahaaga cayaartooda. Dib gacanta ugu haadi oo ku dheh salaan. La hadalka ilmahaaga wuxuu isaga ku baranayaa xirfadaha maqalka iyo fahmayaa erayada. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Fadhigu wuxuu ilmaha siiyaa fursad cusub ee uu wax ku baaro. 6 bilood jiruhu waxay fadhiisan karaan iyagoo madaxa ceshata, jirkeedana toosisa. Haddana waa in la hayo. Barkimo wax celiya ayaa loo isticmaali karaa si ilmuhu meel jilicsan ugu dhacaan. Marna ilmaha aan istoosin karin cidlaha uga tegin. Ilmaha 6 bilood jiray waxay dhulka kor uga qaadi kartaa madaxa, xabadka iyo caloosha. Inta dhabarka ka bilowda ayay caloosha isu rogaysaa, marmarna caloosha ilaa dhabarka. Haddii la istaajiyo 6 biloodlaha wuxuu jecel yahay inuu boodboodo. Eeg wax halis leh ee ilmaha la siman kana qaad. Ilmaha way isrogayaan waxayna gaarayaan xargaha korontada. Murqaha yar ayaa loo isticmaalayaa waxyaabaha sida teebka ama furaha albaabka lagu furo. Waa muhiim in ilmaha lagu caawiyo dhisidda xirfadaha murqaha yar. Ilmaha sii bombolo ay faraheeda ku eeg eegto. Way ku lalinaysaa iyadoo isku mar laba gacmood isticmaasha. Wuu isfidin soona qabsanayaa, ku dadaalayaa in boombolada uu gaaro. Ilmaha 6 biloodlaha ah way ka helaan inay boombolo gacanta ku hayaan iyo ruxaan. Usbuucyo yar kadib, ilmuhu waxyaalaha yaryar ayuu suulka iyo faraha ku qabsan karaa. Ilmuhu gacmaha ma kala jecla ilaa ay 2 jir ka gaaraan. Waxaa dhici karta inay jiraan calaamado muujin kara in ilmahaaga 6da bilood jira aanay u korayn sida la rabay ama sida carruurta la da'da ah ee kale. Waxaa dhici karta murqaha ilmahaaga adkaada ama kogaan ama dabcaan sida bombolo suuf leh. Ilmaha hab kuma siinayo. Ilmuhu wax ficil ah ee qaasa daryeelayaashiisa ma siinayo. Ilmuhu kama helayaan inay dad ku dhex jiraan. Ilmuhu kama jawaabayo wax ka agshanqaraya. Ilmuhu waxaa dhibaya inay afka waxgeliyaan. Ilmuhu iskuma dayayo inuu boombolada gaaro. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 9 bilood. Waxay ilmahaaga maqleen iyo barteen 9kii bilood ee tegey waa ay ka muuqataa. Koritaanka garashada. Xirfadda cusub 9 biloodluhu waxay ka helayaan inay dambiisha wax ku hirridaan. Ilmahaaga waxay ishaaraa waxa caqligooda ku jira iyo waxa ay ka helaan. U sheeg ereyada waxa ay qabanayso iyo ay ishaarayso. 9 bilood jirka waxay weli ka helaan qari soo bax. Waxay baranayaan waxa qarsoon iyo soo baxaan. Waxay tuurayaan cuntada iyo alaadaha lagu cayaaro, kadibna eegaan meesha ay ku dhaceen. Isma yeelyeelayaan. Waxay tijaabin iyo baran wixii meel ku dhaca ee la waaye inay meel un ku jiraan. Kudayashadu waa wax muhiim ah oo ay ilmuhu wax ku bartaan. Sacabtumidda waxay ilmaha ku dhiirigelinaysaa kudayashada. Ilmuhu waa ay fahmayaan baaqa sida salaan gacan haadista ee nabaday. Koritaanka qiirada iyo bulshanimada. Da'dan ilmahan marka ay jiraan way dhirfaan marka uu waalidkooda ka tegayo. Hadal macaan ku deji una sheeg inaad u soo laabanayso si ay erayaasi uu u barto, xitaa haddii aysan fahmayn. Haddii aad aragto in ilmaha oynayaan marka ay arkaan inaad ka tegaysid, isdeji. Ilmuhu waxay bilaabayaan inay dhirif muujiyaan, khaasatan marka ay weyso waxa ay ka helaan.
9 biloodluhu waxay isku dejiyaan ayaga oo suulka iyo farahooda nuuga. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. 9 biloodluhu iskiisa ayuu ku fadhiyi karaa muddo gaaban isagoo aan waxba cuskan. Waxay soo qabsan karaan boombalo ayada oo fadhiga ka dhicin. Ilmuhu waxay dhici kartaa inay caloosha isu rogaan, caloosha horeyna u durqaan ama ay gurguurtaan. Inta badan ilmuhu marka ay hore iyo gadaal ayay isu celiyaan, caloosha way soo jiitaan. Boombalada xoogaa ka fogee si ay horay ugu durqaan. Ilmuhu waxay baran inay inta istoosiyaan ay sariirta kor ugu istaagaan. Marka ilmuhu ay bartaan inay istoosiyaan, wuxuu markaa u dhaqaaqayaa dhinaca maacuunta. Ilmuhu waxay u baahan yihiin wakhti iyo meel ammaan ah oo ay ku bartaan gurgurasho iyo istoosin. Gurigaaga ka dhig meel ammaan ah, ilmahaaga dherarkiisa isku cabbir, xaqiijiso inay jirin halis ka soo gaari karto. 9 biloodlaha qiyaastiisa isha iyo gacanta si fiican ayay u kortay. Ilmuhu inta gacan wax ku qaataan ayay isku dhufanayaan. Ilmuhu waxay suulka iyo farta u isticmaali in waxa yaryar uu ku soo qabsado. Wuxuu xirfaddan u isticmaali inuu iskiis uu cunto yaryar ku cuno. Hubso inuusan aaladaha yaryar ee lagu cayaaro ku saxan. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. 9 bilood jirka ereyada wuu fahmaa xitaa haddii uusan ku dhawaaqi karin. Ilmaha qaarkood waxay fahmaan tusmooyinka fudud sida isii. Ilmuhu waxay bilaabaan inay ku dhawaaqaan wax ereyo shabbaha. Ka hadal waxa socda iyo waxa ilmuhu sameeyaan si ay ereyo badan u bartaan.
Comfort him, but
Ilmaha 9 bilood jira waxay u kala cadcad yihiin waxay rabaan iyo waxaysan rabin. Waxaa dhici karta inay gadaal u durqaan marka aysan wax rabin. Waxbuu isku garaaci karaa ama qaylin karaa marka uu wax rabo. Dhegayso ilmaha ereyadiisa. Ilmaha jirkay nuuxiyaan sida ruxidda madaxa, maya. Si aad ilmahaaga koritaanka iyo barashada uga caawisid, u muuji kalgacayl badan. Halkan waxaa ku qoran siyaabooyin ilmaha koritaanka uga caawisid. Ilmaha sii wakhti badan ay ku cayaaraan sagxadda. Yaree wakhtiga uu ku fadhiyo aaladaha ilmaha loo isticmaalo. Diyaar u noqo oohinta ilmaha marka aad ka tegaysid. Ilmahaaga la hadal una hees. Ilmahaaga sii waxyaabo kala duwan ee uu wax ku kala barto iyo uu ku cayaaro. Gurigaaga ka dhig meel hoy ammaana uu hadba dhinac ugu dhaqaaqi karo. Waxaa jira calaamado muujin kara in ilmahaaga 9 bilood jirsaday aanay u korayn sida la rabay ama sida carruurta la da'daa oo kale. Ilmaha aanay fadhiisan karin xitaa marka la caawiyo. Ilmuhu iskuma dayayo inuu u durqo meelaha u dhow. Ilmaha ma uu kala jecla dadka sida joogtada u daryeela. Wax yar ayuu ka naxayaa. Ilmuhu hadaaq ma laha. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 12 bilood. Hambalyo farxad leh ee sannad guraagaaga koowaad, Nuuno. Sannad baa gudbay, ilmahiina way koreen, waxna way barteen. Waxbarashadeeda iyo caqligeeda maalin kasta way korayaan. Koritaanka garashada.
Oh, that was a big kiss.
Ilmahaada wuxuu bartay inuu kugu daydo. 12 biloodlaha waxa uu raaci karaa maqallo iyo falal. Ilmahu wuxuu caqliga ku qabsadaa waxyaabo iska fudud. Boombalo ay aragto iyo inta gurguurato ayay soo qabsataa, ama boombalo ayaa dambiisha ku ridataa, kadibna dib ayay u soo qaadanaysaa. Xasuusteeda way sii badanaysaa. Waxyaabaha hormara oo isha ay la weyso, kadibna isku daydo inay hesho.
Ilmaha waxay jecel yihiin inay wax tuurtuuraan. Waxaan waalidku way dhibsanayaan, laakiin waa qayb koritaanka ka mid ah. Sana jirku wuxuu xiiseeyaa sheekooyinka iyo farta lagu fiiqo shayada caadiga ah ee la magacaabayo. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada. Ilmahaagu waxay bilaabayaan inay dareemaan qiirada dadka kale. Way la qoslaan marka qof uu u dhoola caddeeyo ama oynayaan markay arkaan qof muruga hayso ama caraysan. Ilmaha sana jirka waxay weji furan ku eegaan qaangaarka ay yaqaanaan.
Yeah.
Balse waxay jirta inay caadi tahay inay ilmuhu caroodaan marka aad ka tegayso. Ilmo badan xaalad kacsanaan ayay muujiyaan marka dad qalaad ay meesha soo galaan. Waxay danaynayaan inay ilmo kale eegaan, balse iskaashi la yeelan karin marka ay cayaarayaan. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Murqaha ama xirfadaha weyn waxay yihiin dhaqdhaqaaqa xubnaha murqaha ilmahaga ku caawinaya inay ku bartaan in lagu gadoomo, fariisto iyo gurguurto. Marka sana jirsado, ilmuhu iskood ayay u fariisan karaan iyagoo waxba cuskan iyo gacmaha iyo lugaha ay ku gurguurtaan. Kor isugu qaadayaan si ay u istaagaan ama dhowr tallaabo qaadaan ayaga oo maacuunta cuskanaya. Marka hal gacan la haya way socon karaan. Carruurta qaarkood waxay tallaabooyinka koowaad qaadaan amaba lugeeyaan markay 12 bilood jirsadaan. Ilmaha waxay xuduudyadan ku gaaraan wakhtiyo kala duwan. Gurigaaga si fiican u eeg si aad u hubsato inaysan lahayn halisyo. Koritaanka murqaha yar macnahooda waa kartida ay ilmahaagu ku muujiyaan isticmaalka gacmihiisa ama farihiisa. Ilmuhu waxyaalaha yaryar waxay ku soo qabtaan farahooda iyo suulka ay ku adkeeyaan. Laba shay ayay hal gacan ku haynayaan. Ilmuhu waxyaabo badan ayay samayn karaan marka ay xirfadaha murqaha yar koraan. Faraha wax ku taabtaan ama ku fiiqaan, sanduuqyada yaryar geliyaan, ka soo bixiyaan dambiisha, labada sanduuq ee alwaaxa ka sameeyaan isku dhuftaan, farahooda ay iskood wax ugu cunaan. Koritaanka luqadda iyo isfahamka.
Yeah?
Markay sana jirsadaan waxay sameeyaan dhawaaqyo badan, ku celiyaan dhawaaqyo ay maqlayaan iyo hantaaticiyaan sida ayaga oo sheekaynaya, bilaabaan isticmaalka ereyada qaarkood.
Baby Samson.
Waxaa dhici karta inay far ku fiiqaan qaybaha jirka ama sawirada buugga ku jira.
He nursed, yeah. So this is when he usually doesn't.
Sana jirku wuxuu kugu soo jiidanayaa iskuna dayayaa inuu kula hadlo asagoo dhawaaqaya. Ishaarada waa sida ugu fiican iyo waxtar leh ee ilmuhu fikirkeeda ku dhiibato. Markay sana jirsato, canugtu gacmaheeda ayay kor u qaadaysaa markay rabto in la xambaaro. Waxay fahmaysaa codsiyada fudud. Si aad ilmahaaga ugu caawisid koritaanka iyo barashada, u dhaganuglow oo kalgacayl badan sii. Halkan waxaa ku qoran siyaabooyin kala duwan ee ilmahaaga koritaanka ugu caawinaysid. Shayada magac ugu yeel oraahyada si aad ilmaha ugu caawisid barashada ereyada. Haddii ilmuhu gaari farti ku fiiqo, u dheh gaari baa jidka maraya. Magacaaw dadka, goobaha iyo shayada ay ilmuhu arkaan. Kaasi waa bakayle sii socda. Ilmaha sii dambiilo badan iyo boombalo ay halis lahayn. Ilmahaaga sii meel ammaan leh oo ay ku socdaan. Qaado wakhti aad ilmahaaga hab siisyo iyo koolkooliso. Waxaa jira calaamado muujin kara in ilmahaaga aanay u korayn sidii la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Ilmuhu aanay cayaaraha danaynayn, ilmaha aanay dheg u dhigaynin shaqarada dheer ee aanay ku soo jallacayn marka aad la hadasho, ilmaha samayn dhawaaqyo dhowra, ilmuhu aanay farta ku fiiqin si ay ku tusto waxa ay danaynayso, ilmuhu aanay gurgurasho xarakaad leh samayn ama cararayn, ilmuhu iskuma dayayo inuu istaago, ilmuhu aanay socon karin marka gacanta la qabto. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 18 bilood. Canugta 18 bilood jirka wax badan ayaa iska beddelay. Waxay tahay socod barad.
Koritaanka garashada. Kartida garashada iyo barashada way korayaan. Jeceshahay inay baalasha buugaagga gediso, lehna awood ay ku ishaarto masawirada caadiga ah ay garanayso marka aad magaca shayga u sheegto. Waxay xasuusataa meesha ay had iyo jeer wax dhigato, boombaladeeda iyo ayaga ka raadsato. Waxay raaci kartaa jihada hal tallaabo oo fudud sida kubadda isii, taqaanaa sida aaladaha lagu cayaaro laysku duwo, badhaamo ama waxyaabo janjeera. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Carruurta badankood 18 bilood way ku socdaan. Canugtaada si fiican way u socon kartaa, ugu socoto ama liclicdo iyo gacanta ku daadihiso. Da'dan socodbaradku waxay ka helaan qorista jaranjarada, waana isha lagu hayo. Gaar ahaan marka jaranjarada ay ka degayaan. Socodbaradku waxay ka helaan inay wax dhaqaajiyaan, riixaan iyo tuuraan. Canugtaadu waxay u muuqataa in aanay daynaynayn fadhiga ama aanay hal shay xoog saaraynin. Socodbaradku waxay kala saari kartaa waxyaabo badan, rabtana inay wax kala ogaato. Hubso inaad cabitaan ama cunto kulul ka fogayso. Eeg hareeraha gurigaaga meelaha canugtaadu gaari karto si aad u aragto wax khatar iyada ku ah. Socodbaradka yaryar si saxan ayay gacmahooda iyo farahooda u dhaqaajin karaan. Ku roon ilgacan qiyaasidda. Halxiraale fudud iyo socodbaradku way cajibiyaan iyo ka farxiyaan, waxayna iyaga ku caawisaa qiyaasidda koritaanka ilgacan. Socodbaradka yaryar waxay rasayn karaan 2 ilaa 3 dabaq oo dhinacyo ballaaran leh. Haatanna iyadu way wareejin kartaa curcurkeeda si ay qaadada ay wax ku cunto u qabsato. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada. 18 bilood carruurtu marka ay jiraan waxay u muuqan karaan kuwo sadaal xun leh sababtoo ah way wareersan yihiin. Way wareeraan marka ay waxba qabsan karin, lana soo boodaan xamaasad sababtoo ah ma yaqaanaan erayo ay ku soo gudbiyaan wareerkooda. Socodbaradku sida badan waxay kula loolamaan bombolooyinka carruurta kale. Socodbaradyadu waa in laga caawiyo barashada isxakamaynta. Isxasuusi inaad isdejiso xitaa haddii socodbaradkaadu aanu ahayn mid deggan. Socodbaryadu waxay weli noqon karaan kuwo caraysan marka waalidkood ay kala tagaan. Isku day inaad dejiso socodbaradkaada niyad jabsan adigoo habsiiya ama mashquuliya. Haddii ay kaa sii jeesato, isku day inaad ismoogeysiiso dabeecadda. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. Maalin kasto socodbaradyadu waxay bartaan erayo cusub, magacyada dadka loogu yeero, xayawaanka dadla noolka iyo boombalo. Waxay isticmaali kartaa 6 ilaa 10 eray oo aad fahmi karto xitaa haddii aanay si saxa ugu dhawaaqayn. Waxaad samayn kartaa weedho gaagaaban sida dibad marka ay doonayso inay dibadda u baxdo. Canugta 18 jidhka waxay odhan kartaa nabad ama macasalaamo. Waxaa kaloo wax badan ka fahmi kartaa wax badan oo aad sheegayso. Socodbaradyadu waxay raaci karaan tilmaam bixinno fudud sida boombolada ku rid sanduuqa. Socodbaradku 18 bilood jira ishaarid ama erey adeegsasho ayuu wax kugu weydiin. Ishaaridda waxay socodbaradku ka caawisaa in shayga ama ficilka la fahmo. Way ku soo eegaysaa marka aad la hadlaysid. Socodbaradku way ku wareerayaan marka ay waayaan waxa ay doonayeen. Erayada aad ku hadlayso ayay dhegaysanaysaa. Waxay isku dayaysaa inay wax kuu sheegto weedho gaagaaban ama erey ama labo. Waxaa jira dhowr siyaabood oo aad ku caawin kartid koritaanka iyo barashada 18 bilood jirkaada. Canugaada caawi oo qaado nasasho yar marka uu muujinayo astaamaha niyadjabka ama ay ku wareerayso waxa ay samaynayso. Muuji inaad u riyaaqsan tahay dareenka tilmaamaha ay canugtaadu bixinayso. Ku dheh habsiintaada aad baan ugu bogay. Tilmaam dareenkaa adigoo odhanaya wax la mida, "Aa, ma fiyoobi sababtoo ah waxaa farta ayaan meel ku dhufsaday." Ku caawi canugtaada inaad weedho samayso marka ay tidhaahdo caanaha ii kordhi. Ku dheh caano kale koobka ma kuu shubaa? Canugtaada weydii su'aalo ku saabsan masawirada iyo sheekooyin aad wada akhridaan. Canugtaada sii qolal badan oo ay ku dhaqdhaqaaqdo ama ay ammaan ku hesho waxyaabo xiiso leh oo ay barato. Waxaa jira calaamado muujin kara in 18 bilood jirkaaga aanay u korayn sidii la rabay ama sida carruurta la da'da ah ee kale.
Aanay soconayn xitaa haddii qof kale ay gacantiisa haysato, aanay ku hadli karin xitaa ugu yaraan shan eray, aanay tilmaamaynin waxyaabaha aad tustid, aanay danaynayn la ciyaaridda boomboladeeda iyo taabashada waxyaabaha agteeda ah, aanay muujinaynin garashada magaceeda marka qof kale magaceeda ugu yeero. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 2 sano. Laba jirkaagu cayaar ayuu wax ku baranayaa, cayaartana wuu jecel yahay. Cayaaraha nooc kasto, boombolo leh, qalabyo caqliga koriya, carruur kale iyo adigaba waa siyaabaha laba jirkaagu uu wax ku baranayo. Koritaanka garashada. Markuu laba jirsado, maxay yihiin xirfadaha caqliga iyo barashada aad ka filayso inuu bartay? Laba jirkaada waxay ishaartaa iyo sheegi kartaa magacyo wax badan. Waxay ka heshaa sawirada buugagga ku yaalla. Sawirka ayay iska soo dhex saari kartaa. Laba jirkaaga waxay bilaabi doontaa kala soocidda iyo isku aadinta. U sheeg waxa isu dhigma, tan ayaa ku boorinaysa. Laba jirkaadu waxay jeli kartaa cayaaro qaarkood ee heesaha lala jiibinayo. 2da sano ilmuhu samayn karaan waxa fudud ee laba tusmo ka kooban. Carruurta laba jirka waxay bilaabaan inay wax mala awaalaan. Tan waxay na tusaysaa inay fahmadooda korodhay. Waalidkooda ayay ku dayanayaan sida xaaqista ama dhaqidda. Waxay iska dhigaysaa sida qof wax qabanaya oo boombolada ay wax sariir u eg ku seexinayso. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. Marka la barbar dhigo bilo yar ka hor, luqadda laba jirka aad bay u korodhay. Waxay aqoon u leeyihiin isticmaalaan 200 ilaa 300 oo erayo. Erayadan badi waa magacyo, magacyada xubnaha reerka, xayawaanka gurijoogga iyo erayada sida gaariga, boombolada ama bisadda. Laba jirka qaarkood waxay isticmaali asaga ama waxayga. Badanaa waxay isticmaali erayada sida maya, aniga iyo kayga. Waxay isticmaalayaan oraah laba saddex eray ka kooban: caano isii. Qaladaadka isticmaalka ereyada qaarkood sida baabaa badi ka wado ama bees bees ay bisad ka wado waa caadi. Laba jiryadu maya way garan. Waa erey culus oo way isticmaali doonaan marka dad kale la hadlayaan. Ereyada muuqaalka, weji ka hadalka iyo dagaalka markay dhirfaan ama wax dhibsadaan waa siyaabaha ay laba jirkaagu dadka kula xiriiraan. Waxay ka heshaa dhegaysiga markay dadka kale hadlaan ay ku celiso ereyo ay ka maqashay. Maqli doontid ereyo badan marka laba jirkaadu ereyada cusub ay ka hesho isticmaasho. Waxay ku celin doontaa ereyo ay dadku ku hadlaan, xitaa ereyo aadan jeclayn inay ayada isticmaasho. Carruurta laba jirka waxay garan tusmooyinka fudud kana jawaabaan marka qof uu si toosa uu ula hadlo. Waxay su'aalo ka qaban meesha ay joogaan iyo wax kasta ee u dhow. Ilmahaaga koritaanka luqadda ka caawi adiga oo ayaga u sheegaya waxa ay samaynayaan. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada. Waalidnimada waxaa dhici karta inay galaan wakhti adag. Canugaaga waxaa dhici kara inay madax adeegto ayna dhirifto marka waxa ay rabtay loo diido. Waa caadi in laba jirkaada uu iska dhirfo. Isdeji. Tan waxay socodbaradku ku caawinaysaa inuu isaga oo waxa uu qabo dabciya iyo isdejiya. Tan waa xirfad nololeed muhiim ah. Toosi haddii aad edabdarro ku aragto. Markay laba jirsadaan, carruurta inta badan aad bay u caroodaan marka uu waalidka ka tago. Wakhtigan ilmahaaga waxay aad u xiisaynayaan la cayaarka carruurta kale. Sii fursado joogta ah ay carruurta kula da'daa la cayaarto. Tan ilmahaaga waxay ku caawin barashada saaxiib yeelashada, iskaashiga iyo wadaagidda. Laba jirkaagu waa in lagu caawiyo barashada wadaagidda iyo iskaashiga. Wakhtiga cayaartu wuxuu noqon karaa mid adag. Markay ilmuhu cayaaro ku diriraan, ku dheh Waan ogahay inaad gaariga rabto, laakiin waa sahal markiisa ee u dhaaf, ha riixee. Tan mudnaanshaha ayay xusaysaa, laqabsashaduna baraysaa. Socodbaradku waa in la ilaaliyo inta ay cayaarayaan. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Laba jirku wuxuu jecel yahay inuu socsocdo, wayna ordi karaan. Canugaada waxaa ka soo horbaxa wuu ka leexanayaa ee kuma ordayo. Waxay bilaabi kartaa joogsashada iyo gadaal u socoshada. Laba jirkaada jaranjarada kor iyo hoos ayuu u socon asaga oo teedda ama gacantaada cuskanaya. Canugaaga wuxuu ka helaa inuu tuuro ama rogrogo kubad ballaaran. Socodbaradka wuxuu ka helaa cayaaraha iyo heesaha dhaqdhaqaaqa leh. Hadda waxay si fiican u awoodaan inay ficilo sameeyaan. Da'dan waxay horumar fiican ka gaareen isticmaalka faraha iyo gacmahooda. Laba jirkaadu waxay si fudud u qaadayaan waxyaabo yaryar iyo ay isticmaalaan. Canugaadu aaladaha ayuu isku xirayaa iyo kala furayaa. Laba jirku wuxuu dhisi karaa guryo dhowr dabaq leh. Laba jirku qalmaanta ama calaameeye ayuu gobaabyo ku xariiqayaa. Waxaa dhici karta in aad ku ogaatid gacanta uu inta badan isticmaalo, laakiin midda uu u badan doono ma cadda. Canugaaga waxaa aqoontiisa kordhinaya taabashada iyo eegista shayada iyo afka wax laga gelinayo oo yaraanaya. Kuwan waa siyaabooyin aad hadda laba jirkaaga kaga caawin kartid koritaanka iyo barashada. Ilmahaaga hawsha ka caawi marka uu niyad jab dareemo ama caro. Maalin kasta ilmahaaga sheekooyin u akhri. Weydiiso in qalabka raadiso ama magacowdo qaybaha jirka ama alaado. Cayaaraha wax laysku aadinayo la cayaara. Wax kasta kala hadal. Heeso u qaad. Sii aaladaha cayaarta ee maskaxda ka shaqaysiiya sida guryaha la dhisayo, gawaarida, boombolada, bokisyo faaruqa, warqado iyo qalmaan. Iska xaqiiji in gurigaagu aanu lahayn waxyaalo carruurta halis u ah. Waxaa dhici kara inay jiraan calaamado muujin kara laba jirkaadu aanu u korayn sida la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Ilmahaaga uusan si fiican u socon karin ama uu faraha lugaha ku socdo. Ilmahaaga ku hadli karin ugu yaraan 50 ereyo. Ilmahaaga isticmaali karin ooraah laba erey ka kooban. Ilmahaaga yeelan karin ku dayasho ficil ama ereyo. Ilmahaagu aanu la socon karin tusmo fudud. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 3 sano. Canugtaada waxay u eg tahay qof weyn oo jira 3 sano. Feejignaanteeda way buuxdaa, ma odhanayso maya sida badan iyadoo waxyaabo badan danaynaysa. Koritaanka garashada. 3 jirka carruurtu waxay ku aqoonsadaan iyo ku muujiyaan shayada caadiga iyo sawirada caadiga oo idil. 3 jirku waxyaabo kala duwan sida weynida iyo yaraanta ayay kala fahamtaa. Waxay rasayn kartaa muuqaallo sida goobooyin, afar gees iyo saddex gees. Waxay fahamtaa macnaha labo. Waxaa dhici karta inay fahmin magaca midabyada, laakiin waxay kala sooci kartaa shayada isku midabka leh. 3 jirka way ka fakari karaan iyo ka xallin karaan masalooyinka. Cayaaraan in badan iyagoo ku dayanaya howlaha qaangaarka sida nadiifinta ama cunto karinta. Canugtaada waxay adeegsan kartaa malaawaalkeeda. Waxay iska yeeli kartaa wakhtiga jiifka sida inay boombolada buste ku duubto. Koritaanka luqadda iyo isfahamka. 3 jirku waxay jeceshahay inay hadasho. Waxay adeegsataa weedho buuxa oo leh laba ama saddex xaraf. Waxay adeegsadaa magacuyaallo sida aniga, adiga, annaga iyo xoogaa erayo jamaca sida gawaarida, eeyaha, bisadaha. Waxay sheegi kartaa magaceeda, da'da iyo jinsiga. Dadku waxay ku hadlayso way fahmayaan. Waxay ka jawaabtaa su'aalahana waxay samayn kartaa jawaabo ay weheliyaan erayada haa ama maya. Canugtaadu waxay weydiisaa wax badan sababtee. Mararka qaarkood ma joojinayso su'aasha ah sabab. Jawaabahaaga dulqaad leh 3 jirka ku caawinaysa barashada. 3 jirku waxay shacuurteeda iyo fikirkeeda ku muujinaysaa erayo.
Waxay fahmi kartaa weedho leh laba ama macnaha badan sida waxa aad heli kartaa macmacaan marka aan guriga tagno. Kala sheekayso canugtaada wax kasta oo ka caawin kara koritaanka iyo barashada. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada. 3 jir canugu wuxuu si hagaagsan u maamuli karaa dareemadiisa. Waxaa jiri kara xoogaa caro iyo qaylo iyo caro lala soo boodo. 3 jirku waxaa dhici karta inuu dejiyo canug kale oo ooynaya. 3 sano carruurta waxay si furan u muujiyaan kalgacayl. Dareemo badan ayay muujiyaan. 3 sano canugtu waxay si fudud looga reebi karaa waalidkeeda. Waxay danaynaysaa inay la ciyaarto carruurta kale. Saaxiibbada waxay yihiin kuwo ahmiyadoodu sii badanayso. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. 3 sano canugu wuxuu leeyahay isku dheelitir wacan. Waxay bartaan boodada sida badan jaranjarada hoose. Tan waxay u samayn karaan kor iyo ka sii kor. 3 sano waxay koraan jaranjarada, isku taraaraxyaan iskuna beddelaan cagahooda marka ay jaranjarada korayaan. Wuxuu si fudud ugu dhex ordaa xanibaadyada. Wuxuu gacmihiisa ku qabsan karaa iyo ku tuuri karaa kubbado waaweyn. 3 jirka wuxuu sawirro sahlan ku samayn karaa qalmaanta lagu calaameeyo halkii uu wax ku qori lahayd. Waxay sawiri kartaa sawirro sida goobo ama isku tallaabka. Qiyaasidda isha gacan waa ku sii koraan da'da saddexda jirka. Waxay ka helaan in calalo ama dun adag ku xiraan sariiraha ballaaran ama ay dhisaan damalo taalooyin ah. Halkan waxaa jira dhowr siyaabood oo aad ku caawin kartid koritaanka iyo barashada 3 jirkaada. Tus midabada iyo lambarada marka aad wada sheekaysanaysaan. Sii qalab badan oo wax lagu garto sida caaradda, ranjiga faraha, xujo, halxiraale, qalmaanta wax lagu calaameeyo ee wax lagu barto iyo koritaanka la iskula habeeyo. Lagu dheelo dhulka lagu cayaaro, beerta nasashada ama ardaaga si canugtaada ay u adeegsato murqaheeda waaweyn. Waxaa jira calaamado muujin kara in 3 jirkaadu aanu u korayn sidii la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Haddii canugtaadu ay dhacdo inay dhib ku qabto korista iyo ka degista jaranjarada, haddii canugtaadu leedahay dhareer soo jireen ah ama hadalkeedu aanu caddayn, haddii canugtaadu aanay awoodin inay dhisto taallo afar dabaq ka samaysan, haddii canugtaadu aanay ku hadli karin dhowr weedhood, haddii canugtaadu isku yeelyeeli karin ciyaaraha, haddii canugtaadu aanay fahmayn tilmaanbixinnada fudud, haddii canugtaadu aanay xiise u hayn carruurta kale, canugtaadu dhib badan kala kulmayaan marka waalidkeeda ka tago. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 4 sano. Koritaanka garashada. Da'da dugsiga hortiis ama awoodda uu wax ku garto ama uu wax ku barto si wacan ayay u korayaan. Waxay howlaha ku jiri doonaan 10 ilaa 15 daqiiqo. Wax badan ayay xasuusan karaan sida qayb ka mid ah sheekooyinka ay ka helaan, jecel yihiin inay iska yeelyeelaan iyo yeeshaan mala'awaallo firfircoon. Hindisaan waxyaabo la mida boqorado iyo bahallo waaweyn. Canuga 4 jirka ah wuxuu fahmaa macnaha sida weyn, yar, dheer iyo gaaban. Waxay si saxan u magacaabi karaan midabyada qaarkood, inta badan guduudka, buluugga iyo jaallaha. Da'da dugsiga hortiis fikradaha tirinta wuu fahmayaa, tirin karaa waxa ku baxsan shan shay, aqoonsan karo lambarro qaarkood. 4 jirka wuxuu raaci karaa saddex tilmaan bixin oo mar qura la wada siiyo: boombolada iska fogee, gacmahaaga dhaq iyo kaalay oo wax cun. Intooda badan 4 jirku waa kuwo wax walba jecel inay ogaadaan oo xiiseeya waxa cusub. Waxay weydiiyaan kana jawaabaan su'aalaha kuma, waa maxay, xaggee iyo sabab. Koritaanka bulshanimada iyo qiirada.
You say that. You say that.
Two dogs in a house, on a boat, in the water.
Two dogs jumping.
Da'da dugsiga hortiis waa kuwo aad isku kalsoon iyo si fudud looga reebi karo waalidkooda marka ay da'da 4 ku jiraan. Marka la jiro afarta waxay ka helaan in ay la ciyaaraan carruurta kale, waxay qaadan karaan kaalin, wadaagaan iyo iskaashadaan, laakiin haddana khilaaf yeelan kara. Xanaaqa waxay ku muujin karaan ereyo galaya booska ficilka. Carruurta da'dan waxay dareemi karaan hinaaso. Koritaanka luqadda iyo isfahamka.
Can you put that hat on you? This one.
Sure.
Canugta 4 jirka ah si fiican ayaad ula sheekaysan kartaa, adeegsan kartaa weedho buuxa iyo ku weydiiso su'aalo tiro badan. La sheekaysiga canuga dugsiga hortiis inta badan waa kuwo xiisado leh iyo khiyaaliya. Waxay og yihiin in erayadu xoog leeyihiin una adeegsadaan inay wax ku sameeyaan. Hala yaabin haddii ay adeegsadaan erayo aadan filanaynin.
Show the camera your hat.
Ta-da.
Isku day inaadan ka hor imaan canugaada haddii uu adeegsado hadallo xun ama aflagaadoodo. 4 jirkaadu wuxuu noqon karaa mid wax sheeg badan. Waxay kugu odhan karaan aamus, ama saaxiibadood ayay ku yidhaahdaan halkaan imow iminka. Markaad la hadlaysid canugaada, adeegso ereyada sida fadlan iyo waad mahadsan tahay si aad canugaaga uga caawiso barashada xirfadaha hadalka bulshada ee wanaagsan. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. 4 jirku wuxuu u baahan yahay ciyaaro badan iyo laylisyo. 4 jirku waa inuu awoodaa samaynta xirfadaha jirka. Kor iyo hoos jaranjarada u koraa isaga oo aan cidi caawin. Ordi kara, wuxuu leeyahay isxakamayn badan, wuxuuna bilaabi karaa orod, joogsi iyo leexasho marka uu ordayo. Hal cag ku istaago ama isku dheelitiro dhowr daqiiqo. Kubadda horay u tuuro, kubadda gacmihiisa ku tuura iyo qabsada kubadda boodboodaysa wakhtiga intiisa badan. 4 jir xirfadaha murqaha yar waa soo korayaan, sidaa darteed waxay samayn karaan waxyaabahan: sawiraan waxyaabo la aqoonsan karo, naqshadeeyaan iskutallaalyo iyo goobooyin, daabacaan xarfadaha qaarkood, dhammaystiraan halxiraale fudud, dhisaan dabaqyo taalo dheer. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad ku caawi kartid koritaanka iyo barashada 4 jirkaada. Kor u akhri, u sheeg sheekooyin, kuna dhiirigeli canugaada da'da dugsiga hortiis inuu iskiisa buugaagta u eego. Ku dhiirigeli inuu daneeyo qoritaanka ereyada adiga oo siiya waraaq iyo buug yar ee wax lagu qoro. U daabac xarfaha lambaro si uu u arko una minguuriyo. Sii barashada farshaxan wax kala duwan. Nadaami oo tiri wax walba oo isaga agtiisa ah, sida maacuunka, qalinka, iskaalsaha, dhagxaanta iyo caleemaha. Kala hadal sida ay wax u yihiin gudaha, dusha, dhexda, gadaal, dhinaca, ka hor ama kadib, ka weyn, ka yar, waxyaabaha kale. Ku ammaan guulaha oo sii fursado uu ku helo xornimo iyo madax bannaani uu ku dhiso xurmo. Hubso in canugaadu mararka qaarkood uu bannaanka ku soo ciyaaro. Sii shayada iyo dharka lagu dheelo ciyaaraha sida dhigaal, xafladda dhalashada ama la dagaalanka dabka. Xadee wakhtiga daawashada TV-ga. La daawo TV-ga si aad u sheekaysataan waxa aad ku aragteen. Waxaa jira dhowr calaamood oo muujin kara in 3 jirkaadu aanu u korayn sidii la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Marka aanay awoodin gacmaheeda kubadda ku tuurto, meel u booddo, ku qabsato qalmaanta midabka suulka iyo faraheeda dhexdeeda, qoridda, rasayso dabaqyo, adeegsato weedho ka badan 3 eray. Astaamaha kale jiraan haddii ay canugtaadu marka ay ka tagto kugu dhegto ama ay oyso, moogtahay carruurta kale, aanay jawaab siinayn dadka kale ee qoyska ka baxsan, isku hawlan cayaaraha iska yeelyeelka ah, weyraxdo ayadoo aan isxakamayn karin marka ay xanaaqdo ama carooto. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769. Minnesota Koritaanka Iga Caawiya. Marka ay waalidku wax garanayaan, carruurtu waa korayaan. Da'da 5 sano. Carruurta 5 sano jira sanooyin yar waxay ku gaareen wax badan. Koritaanka garashada. 5 sano carruurtu si fudud waxay ku kala saari karaan muuqaalka iyo midabka sheeyada. Si fiican u garan midabada aasaasiga sida guduudka, jaallaha, buluugga, cagaarka iyo midabka liinta. Waxay isbarbar dhigaan iyo kala saaraan sheeyo. Waxay fahmi karaan kooxda xayawaanka iyo kooxda kale ee gawaarida ah. Waxay tiri karaan tiro 10 iyo ka sare. Waxay fahmi karaan macnaha sida ka yar, ka weyn ama kan ugu weyn, waxayna sheeyada ku kala saari karaan baaxaddooda. Wuxuu fahmi karaa tilmaanbixinnada sida hoos, sare iyo fiinta ugu sarraysa. Carruurta da'dan jira waxay yaqaanaan xarfaha qaarkood iyo lambaro. Koritaanka bulshinimo iyo qiirada. 5 jirku si wanaagsan ayuu ula cayaaraa carruurta kale, kana helaa inuu carruurta kale la cayaaro. La cayaaridda kuwa kale waxay baraysaa ka mid noqoshada kooxda bulshada. Tani waxay ahmiyad weyn u leedahay dugsiga, halkaasoo ay ku baranayaan in isku meel wax lagu cuno, la saaxiibo, la iscaawiyo iyo wax lagu xalliyo.
Shanta sano xasaasiyad ayay ka qabaan fikradaha iyo dareemada kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inay dejiyaan canug ooyaya. Waxay kaloo noqon kuwo isla weyn. Way kala garanayaan sida loo kala dambeeyo, balse ay dhici karto inay sidaa raalli ka ahayn. Waxaa dhici karta inay carruurta kale dhaleeceeyaan.
Goodbye, friends. It's time to say goodbye.
Waxay isku haystaan inay yihiin kuwa ugu ahamiyad badan. Koritaanka murqaha yar iyo kuwa weyn. Shan jirku carruurtu sawirro iyo rinjiyo ayay wax ku sameeyaan faahfaahimo weheliyaan. Canugtaadu wuxuu sawiri karaa af, il, dhago, cago iyo far. Waxa uu sawiri karaa muuqaallo iyo qori karaan waraaqo iyagoo aan la minguurin iyaga. Maqasyada oo wax lagu jaro waxay ku tusinaysaa in murqaha gacanta canugaadu ay koreen iskuna habaysan yihiin. Shan jirku wuxuu ku cayaari karaa boombolooyin isku dhex jira sida kuwaasoo iyaga la iswaafajiyo. Shanta sano canugaadu waxuu u kala dooran karaa midig ama bidix. Shanta sano carruurtu waxay yeeshaan xirfado u baahan isku dheelitir wacan, sida cagahooda kala hormariyaan marka jaranjarada ka degayaan, cagahooda ay ku ordi, ku boodi ama marba mid ku isticmaali karaan. Waxay ka helaan inay garoommada carruurta ku cayaaraan, ku laalacshoomaan, kuna taraaraxaan iyo koraan dhismayaal. Jimicsiga jirka aad ayuu muhiim ugu yahay barashada carruurta. Koritaanka luqadda iyo isfahamka.
Oh, the car tipped over and me and Annika tipped over.
5 sano si fudud ayaad hadalka canugaaga u fahmi kartaa. Wax waad u sheegi kartaa, la doodi kartaa iyo isticmaali kartaa erayada sida sabab, sheeko u sheegto iyo erayo dheer isticmaasho.
Because I have a birthday party to go, and it's a fun one. It's a luau one.
Weeraha mustaqbalka ayuu isticmaali karaa. Marka loogu celceliyena wuxuu baran karaa magaciisa iyo cinwaanka. Shan jiradu si loogu jeesto erayo xun ayay isticmaalaan. Hadba ku daydaan erayada xun ay dadka ka weyn ka maqlaan. Waxaa jira dhowr siyaabood oo aad ku caawi kartid koritaanka iyo barashada loogu diyaargaroobayo dugsiga dhallaanka. La dheelo ciyaaro raaxa leh oo ku lug leh kala soocida iyo baratanka. Canugaada ha isku aadiyo dharka isku midka ah, sokisyada iyo maacuunta macdanta ah. Maalin kasta samee hawlo cayaaro. La samee laylis qoridda waraaqaha, koobiyeynta muuqaalada si badan. Si wadajira u wada heeso, umana baahnid inaad noqoto heesaa wanaagsan. Sii fursado uu kula ciyaaro carruurta kale iyo uu la saaxiibo. La habee ciyaaro cusub ee kala duwanaansho qalab ballaaran leh sida ciyaaraha cajiinka, waraaqo iyo calaameelayaal. La akhri buugagta una sheeg sheekooyinka. Booqda maktabadda saacadda sheekada. U soo qaad buugag ay guriga kula akhristaan xubnaha qoyskooda. Waxaa jira dhowr calaamood oo muujin kara in shan jirkaadu aanu u korayn sidii la rabay ama sida carruurta la da'da ah oo kale. Canugtaadu ay si xad dhaafa u dabeecad xun tahay. Canugtaada aan laga reebi karin waalidka cabasho la'aan. Canugtaada aanay la ficiltamayn carruurta kale iyo qaangaarada, si fudud loo jeedin karo iyo aanay awood u lahayn inay xoog saarto hawl qura 5 daqiiqo wax ka badan. Canugtaadu marar dhifa isticmaasho cayaaraha iska yeelyeelayo. Canugtaadu aan faraxsanayn ama aad u niyad xun. Canugtaadu ay dhibaato ka haysato wax cunidda iyo hurdada. Canugtaadu aanu xijin karin qalmaanta midabka leh ama calaameeyaha iyo xitaa aanu samayn karin masawir foolxun. Haddii aad ka walaacsan tahay koritaanka canugaada, la xiriir daryeelahaaga xanaanada caafimaadka. Waxaad wici kartaa waaxda waxbarashada Minnesota Koritaanka Igu Caawiya. Qadka telefoonka macluumaadka ee laga helo 1-866-693-4769.